بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuuna leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay xerigiisa qabsada jamiican saa u dhantihiin, walaa tafarqa, waa kala tegina. Maxaa jiro, mu'miniinta dhan waa hal jir oo kale. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo loo yaqaanay Sheekh Cabdulaahi Tawasul. Waa ziyaaradii 13aad. Maanta waxaan ziyaarinaynaa weli Ilaahay mukaram ah. Maxaa jiro, Ilaahay markuu addoonkiisa jeclaado, Jibriil ayaa uu sheegaa. Jibriil wuxuu leeyahay: addoonkaas waa jeclaaday, jeclaaw. Wuu jeclaanaa. Ahlu samaawaadka loo gudbina, waa jeclaanayaan. Marka adduunka waxaa loo soo keena, waxaa la keenaa maxabbadii adduunka loo keenaa, ahlu ardada dhan ay jeclaanayso. Maanta Sheekh Cabdulaahi Tawasul ziyaartiisa tii 13aad waaye. Waxaa u malaysaa in maanta la ziyaarinaayo. Maanta uu xijaabtay jaceylkii iyo maxabbada loo qabo. Inta ziyaaranayso isku qabiil, isku qaraabo, isku deegaan ma ahan. Waxaan lagu ziyaarinaa degmada Xamar Jadiid. Marka insha Allahu tacaala, ninkii mu'min ziyaarto asigana sidaasoo kale ayaa loo soo ziyaarinaa insha Allahu tacaala. Nafaxaadkooda, barakaadkooda Allahna siiyo. Intii qabanqaabinaysana adduunya aakhirataam Allah siiyo. Intii soo xaadirtana maqbuulo Allah ugu dhigo, dembi dhaafna Allah siiyo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.